Laydhku wuxuu ka noqon karaa sabab ayuu ka noqon karaa waxa dhacaya. Kambaniyada laydhka waxaan faraynaa in moog tahay nabadgelyada laydhka ay dib ugu noqdaan, dadaal badan laga sameeyo. Wixii kale ay jiray ee moog tahay dee haddii wax ka baxsan tahayna, dee waxa weeye in si fiican wax loo baadho. Horta waxa in dhacay ee soo noqnoqday waa masiibo, laakiinse masiibadana waa qadar, ama ha laga dambeeyo ama si caadi ha u dhacdo, wax qadar weeyaan. Dee way dhacday, iscanaan mayno, laakiin bacmushtariga aan samaynayno inaan ku dadaallo sidii dhibaatooyinkan oo kale ay noo soo gaadhin, ama har ha la sameeyo ha noqoto oo masiibada qayb weyn ka qaatay, ama moogtahay bacmushtari yaryaroo kuwii kale hor jooga hor fadhiisanaya, warqadihii oo daatay, wax kastoo khashinkii, in waxyaabaha noocaasa marka nadaafaddu nooca ay noqoto ee bacmushtariga aan sidaa u wadno dhibaatadeeday leedahay. Waxa weeyaan tani way dhacday, horeyna way noogu dhacday, Wajaale horeyna way ugu dhacday, waan ka soo kabanaynaa. Waxa weeyaan waan ku boorinayaa un shacabka Somaliland gudi iyo dibadba iyo kuwa Wajaale ee ay u badbaaday, meheradahoogii u badbaadeen, iyagu weliba khaasatan maadaama jaarkoogii uu yahay, in gurmad deg dega dadka loo fidiyo si ay noloshooda dib ugu yayamaan. Waxaan rajaynayaa oo filayaa laydhku wuxuu ka noqon karaa sabab ayuu ka noqon karaa waxa dhacaya. Kambaniyada laydhka waxaan faraynaa in moog tahay nabadgelyada laydhka ay dib ugu noqdaan, dadaal badan laga sameeyo. Wixii kale ay jiray ee moog tahay dee haddii wax ka baxsan tahayna, dee waxa weeye in si fiican wax loo baadho ayaa fiican. Waayo waxa weeyaan dee hadday gacan kale inagu maqan tahay waa ajnabina. Soomaaliya ku dhow way gubatay moog tahay, Wajaalaa gubatay, Hargeysaa gubatay, Boosaasaa gubatay, waxaa gubatay Jigjigaa gubatay, Xamar baa gubatay, tii Keniyaa gubatay, Kismaayaa gubatay. Dee waxaani wax moogtahay muddadaa gaaban weliba waa nooc kale noqon kartaa. Haddii dadkan inagu maqan yahayna, dee Ilaahay naga xajiyo, moogtahay aan dadaalno siaan iskaga qaban lahayn. Haddaan inagu isku maqan nahayna, wardes waxa weeyaan waxyaabaha yara kale isku jiijiidan. Laakiinse moog tahay iyaanan moog tahay luqmatal cayska iyo waxyaabaha noocaasa iyaan la iskugu imanin. Waxa weeyaan waxaan ku soo koobayaa dee Ilaahay caawido moogtahay dadkiina dhibaatada ku dhacday, innakana Ilaahay raxmad qalbigeenna ku soo rogo, aan dadkaa walaalaheenna ugu gurmanno. Dadaalna ha laga galo nidaamka waxaan u ganacsanay inaan wax ka bedelno, oo sidan aan u nool lahayn wax u ganacsanay inay halis ugu jirto inaan wax ka qabanno. Waxaana loo magacaabayaa arrinta guddi heer qarana. Guddigaa heerka qarana in si fiican loola shaqeeyo oo si daacadnimaa loola shaqeeyo oo si moog tahay waxaan ku soo koobayaa dee waa kan guddoomiyihiina uu joogaa, meeyarkii wuu joogaa, guddigii moogtahay ganacsiguna wuu joogaa. Hawshaa moogtahay in moogtahay waxaa u xil saaran iyagaa u xil saaran sidii waxay uga qaban lahaayeen, ay u soo ururin lahaayeen hawsha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.